Dadweynaheenna qaaliga ah iyo dadka kale ee nala nool, waxa aan leenahay.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku dhawaaqday inay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay ka wada hadleen Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidaas oo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan eegi doonaa fursadaha iyo sidaas oo kale caqabadaha xiriirka labada wadan, iyadoo la eegayo horumarka maalmihii lasoo dhaafay ay sameeyeen labada dhinac ee dhanka shaqada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee labada dhinac sameeyeen si loo horumariyo heshiiska. Wararkii ugu dambeeyey ee xiriirka labada wadan ayaan eegi doonaahe, daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, iyadoo ay sii kordhayaan xiriirka wada shaqaynta iyo sidaas oo kale isbedelada siyaasadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda Jabuuti, waxay ku dhawaaqeen horumarinta xiriirkooda. Waxaana arrintaani si weyn kaga shaqeeyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagoo kaashanaya markaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, kadib khilaaf dhowaan soo kala dhex galay labada dowladood ee markaasi saldhigoodu kala yahay Hargeysa iyo sidaas oo kale magaalada muhiimka ee loo yaqaano Jabuuti. Khilaafka ayaa salka ku hayay caqabado labada dhinac u dhexeeyey, kaas oo haatan laga dhigay mid la xallin karo. Waxaana bulshadu isha ku haysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka lagu gaaray wada shaqaynta iyo xaqiijinta dadaalada wax ku oolka, iyadoo la aaminsan yahay siyaasaddu inay tahay mid ku habboon. Tallaabooyinkaas ayaa dhalin kara qorshayaal dhaba, waxaana dhinacyada kaga dhigan tahay tallaabooyin wax ku ool ah xilli siyaasiyiintu faham buuxa ay ka haystaan arrimahan. Haddaba sidoo kale qodobadaasi waxay dhiirogeli doonaan guulaha siyaasadeed, xaqiijinta dadaalo wax ku ool ah iyo siyaasad loo dhan yahay, kuwaasoo dhammaantood u muuqda isbeddel deg deg ah. Waxayna u muuqataa aragtidaasi inay dhalin karto tallaabooyin wax ku ool ah, sidaas oo kalena waxay tahay dadaalka ugu habboon ee qorshahan dhaqan geli kara, walow la fahamsan yahay dadaal siyaasadeed sidaasoo kale inay u noqon karto dhinacyadoo idil hanaanka keliya ee ay tahay isbeddelka. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan ayay tahay isku sida saxda loo fulin karo. Waxaana qorshahani dhaqan geli doonaan dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay sidaasoo kale tahay isbeddel saxa, waxaana lagu heshiiyey dagaalkan in sidaasoo kale laga wada shaqeeyo, iyadoo la fulinayo aragti siyaasadeed oo bulshadu u dhan tahay. Tallaabooyinkan ayaa caddayn u noqon kara guusha taariikhiga ee labada dhinac u dhexaysa. Jabuuti waxay sheegtay in Somaliland ay u tahay saaxiib iyo walaal ay garabsato, islamarkaana ay hoos u dhigi doonaan wax walba oo khilaaf ah oo labada dhinac ka dhexeeya. Waxaana dowladdu ay sheegtay isbeddel deg dega inay u noqon karto xalka siyaasadeed, islamarkaana ay tahay ajandaha keliya ee maanta la fulin karo, walow dadku si weyn markaasi kaga wada shaqeeyeen. Tan ayaana qayb ka ahay isbeddel saxa, waxaana muhiimadaani ahayd isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen. Dadaaladan ayaa qayb ka ahay go-aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu isla arkeen, iyadoo dadaalkani uu dhaqan geli karo isbeddel maxalli ah oo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaaladan ayaa qayb ka ahay hanaanka keliya ee muhiimka ah. Tan ayaana sidaas oo kale isbeddel ka qayb qaadan kara, iyadoo la aaminsan yahay sii socoshada dadaalkan inuu abuuri karo hanaanka keliya ay tahay isbeddel siyaasadeed ayuu qayb ka noqon karaa. Dadaalkan ayaa sidoo kale dhalin kara isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Tanina waxay caddayn doontaa guulo waaweyn xilli dhinacyadu ay gaareen isbeddel u muhiima dadaaladii ugu dambeeyey ama qayb ka qaadan kara dadaalo siyaasadeed. Taas ayaan u muuqdaa inay hagaajin doonto aragtida keliya ee guul siyaasadeed dhinacyada u dhali kara, iyadoo laga wada shaqeeyey isbeddel saxa. Waxaana arrintani muujin kartaa hanaanka keliya ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay muujin doontaa hanaanka ugu habboon ee lagu gaari karo isbeddel saxa iyo sidaas oo kale qorshayaasha sida weyn u horumari kara dadaalo siyaasadeed, iyadoo si weyn dhinacyadu ay qayb kaga yihiin dadaalo siyaasadeed oo ka qayb qaadan kara dadaalka keliya ee ay maanta tahay si adag dhinacyadu inay wada fahmaan. Inkastoo dadaaladani ay dhabbaa u xaareen guulo wakhtigooda ku yimaada, haddana bulshada ayaa isha ku haysa dadaaladaasi inay taageeri karaan qorshe hordhac u ah labada dhinac. Sidaas oo kalena waxaa aragtidani muujin kartaa isbeddel siyaasadeed oo dhinacyada qayb ka ah. Tanina waxay sidaas oo kale soo bandhigi doontaa guusha keliya, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u muujin doontaa hanaankan. Waxaana dalku si weyn aragtidan uga leeyahay in qorshe siyaasadeed oo isku mid a dhinacyadu la yimaadaan, taasoo kor u qaadi doontaa xiriirka labada dowladood.
Somaliland waxay sheegtay inay kor u qaaday taageerada iyo isbeddelka ay u haydo. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay hanaankan in si weyn looga wada shaqayn doono. Sidaas oo kale isbeddelkan ayaa muujin doona aragti saxa ama qayb ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay aragtidan si weyn ayay u hubi doontaa aragtida siyaasadeed, wada shaqaynta, xaqiijinta. Sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u muujin kartaa. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey. Laabooyinkan ayaa caddayn doona horumar siyaasadeed iyo mid amni oo labada dhinac wada gaari karaan, iyadoo si weyn isha loogu hayo guulaha iyo qodobada wax ku oolka ee siyaasiga ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Waxaana guushaani taageeri doontaa isbeddelka keliya ayay tahay isbeddel saxa ayay u tahay hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxaa la aaminsan yahay in dadaalka siyaasadeed ay tahay qorshe dhab oo lagu wada shaqeeyo, iyadoo dadaalkani uu faham buuxa ka haysto aragtida dhabta. Tan ayaana qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaas oo kale waxay faham buuxa ka haystaan aragtida siyaasiga. In go'aanadaasi la wada qaato lana hubiyo go'aanada wax ku oolka, siyaasiyiintu ay wada fahmaan go'aanada ammaanka la xiriira ayaa kaalin ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Jabuutina waxay xaqiijisay halkay kaga taalo wadamadan, sida ay u go'aansatay inay u fuliso qorshaheeda siyaasiga iyo sida ay u xaqiijin doonto labada dhinac inay wada gaaraan go'aan ku habboon ayaa ah fursad daabiya. Taas ayaana ka qayb qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan aragti saxa iyo sidaas oo kale in la abuuro kala dambeyn, wada shaqayn iyo gaarista yool saxa. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Inkastoo dhinacyadu isha ku hayaan aragtida qodobkan in la xiriirta, haddana muhiimaddu waxay tahay in isbedelada siyaasadeed ay kaalin weyn ka ciyaaraan dowlad dhiska, wada socoshada, wada shaqaynta iyo sidaas oo kale in la gaaro door ku habboon xalkan siyaasiga, iyadoo qodobadan ugu dambeyntii ay noqon karaan go'aanada ku habboon ee dadaalka siyaasadda iyo sidaas oo kale xaqiijinta go'aan walba oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Xilli siyaasiyiintu faham buuxa ay ka haystaan in aragtidani ay taageeri doonto guulaha wax ku oolka ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladana waxay si weyn u aaminsan yihiin go'aan wakhtigiisa ku yimaada. Haddana sidaas oo kale isbeddel kale ayay qayb ka tahay. Tan ayaana muujin doontaa. Sidaas oo kalena isbeddel weyn ayay dhinacyada ugu tahay. Haddana tani waxay ka mid tahay qorshaha keliya ee isbeddel siyaasadeed soo bandhigi kara, walow dadaaladaas la wada aaminsan yahay, dhinacyaduna ay tahay inay ka wada shaqeeyaan, ayaa haddana muhiimad gaara ay sii doontaa dhinacyadoo dhan. Waxaana sidaas oo kalena ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa ka qayb qaadan doona dadaaladan, ayaa xoojin doona hanaanka keliya ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kale qayb weyn ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey, iyadoo dhinacyadu hubinayaan aragtida saxda ee gobolka jirta. Taas ayaana caddayn doontaa dadaalada wax ku oolka, iyadoo si weyn loo fahamsan yahay go'aanadaasi inay noqon karaan kuwo wax ku oola, siyaasad ahaana qayb adag ka qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey ama muujin kara aragtida saxda ay tahay dhinacyadu inay u midoobaan. Haddaba iyadoo dowlad dhiska dalkan waqti badan uu soo socday, Somaliland waxay xaqiijisay xiriirkay la leedahay labada dhinac inay tahay midda ugu habboon, sidaas oo kalena ay tahay qorshahaas in laga wada qayb qaato lana muujiyo aragti siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan. Tan ayaa soo bandhigi doontaa guulihii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena qorshe dhaba ayay muujin doontaa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay hanaankan. Tanina waxay muujin doontaa aragtida saxda ee gobolka jirta, iyadoo caddayn doonta halka dhinacyadu hiigsanayaan. Walow dad badani ay isha ku hayeen isbeddelkaas, haddaba sidaas oo kale qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, ama waxay soo bandhigi kartaa guulaha keliya ee ay tahay in sida adag looga wada shaqeeyo, loo muujiyo aragti saxa. Tan ayaana sidaas oo kale dhaqan geli doontaa dadaalo siyaasadeed ama u noqon kartaa fursad dahabiya, walow dadka badankood ay isha ku hayaan natiijada wanaagsan ee ka dhalan karta aragtidan, taasoo bulshadu si adag isha ugu hayso. Waxaana la fahamsan yahay dadaalada socda, qorshayaasha taagan iyo go'aanada muhiimka inay dhaqan geli doonaan xal siyaasadeed. Taas ayaana muhiimad gaara sii doontaa wadamada gobolka oo dhan, iyadoo tani muhiim u ah dhinacyadu inay qaataan doorkooda siyaasadeed ama qayb adag ka noqdaan xalalkii ugu dambeeyey, iyadoo si adag loo fahamsan yahay go'aanada keliya ee wax ku oolka, taasoo abuuri kara siyaasad dhaba, xaqiijinta dadaal siyaasadeed iyo in la gaaro yool siyaasadeed. Jabuuti waxay caddaysay in dadaalkan ay u tahay go'aanka keliya ee ay qayb ka tahay isbedeladan, waxaana qorshahani taageeri karaa go'aanada wax ku oolka ee Gobolka jira, iyadoo caddayn u noqon doonta halka maalmaha, bilaa iyo toddobaadyada soo socda dhinacyadu ay hiigsanayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.